Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska, Sarreeye Gaas Maxamed Saqadhi Dabagale. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa taliyaha ciidanka booliiska ku soo dhoweeyey taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka, midka labaad, hogaamada iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa maalinnimadii shalay shaaciyey in taliyaha ciidanka booliisku uu ku soo laabanayo magaalada Hargeysa, iyagoo beeniyey warar ay ku tilmaameen been abuur.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Wararkaasi oo ciidanka booliisku ay ku tilmaameen waxba kama jiraan iyo been abuur ay faafinayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana taliya Dabagale uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa arrimo shakhsiya. Seeko Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, islamarkaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seeko Media.